Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, wakhti kasta oo idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada khabrun caajil ama war degdega. Waa xog hadda soo dhacda weeye, welibana ka soo dhacday halkaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sida aad title-kaba aad ku arkaseen ama thumbnailka newska, runtii waa arrin aad iyo aada loola cajabay. Ugu dambeyn dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qiratay inay ka dambeysay duqaymihii ka dhacay halkaas iyo gobolka Sanaag, welibana uu ku dhintay caaqilku, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, welibana duqayntii ka dhacday Ceelbuh iyo weliba Badhan dhexdooda. Bal haddaba xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago iyo weliba hadallada ka soo baxay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Fiqi. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana fura si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna waala murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Sidii caadadaynu ahayd, ha ilaawina ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay wax la baxdaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, amriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba waa xogtii u dambeysay ee naga soo gaadhaysa halkaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Wax la qarqariyaba maanta afka ayuu bannaanka u soo baxay. Wixii aad uurka aad ku qarsato mar ayuu afka ayuu kaa xadaa. Ugu dambeyn dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay caddaysay maanta wixii duqaymo ka dhacay gobolka Sanaag, wixii dad lagu laayay halkaas, inay iyadu ay ka dambeysay. Bal inta aynan wax kaleba aynan u gudagelin, bal marka koowaad waa kan muuqaalka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, waa Macalin Fiqiye, aynu wada daawan.
Ilamaa iyo buuraha maaragtay Sanaag iyo Bari, gobolka Bari, waa 220 duqayn ku tilmaanno howlgallada la galay. Tirada cadowga 6da bilood aan dhahanaba.
Waa tahay, waxaan filayaa muuqaalkan inaad daawateen. Bal inta aynan xogaha kale u sii gudagelin, waa marka koowaad ee muuqaalkani waxa uu si toosa ugu socdaa beesha Warsangeli ee la-ayd meelay u raacdo Caaqil Cumar Cabdulaahi. Ilaahay subxaana wa tacaala janna fardowsa ha ka waraabiyo. Waa tahay, ha loo sheergareeyo, welibana daaqadaha ha looga tuuro. Kani waa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Fiqi. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyadu ay ka dambeysay duqaymihii ka dhacay halkaas iyo gobolka Sanaag. Kal horena dowladda dalka Maraykanku waxay sheegtay inay iyadu duqaymahaas ay fulisay, laakiinse ay dowladda federaalka Soomaaliya ay la kaashanaysay, ay isla wada fuliyeen, amarka dowladdana lagu fuliyey, howlahaas oo dhanna ay dowladda federaalka Soomaaliya iyadu ay ka dambeysay. Wayna ogeen kal hore ama bishii hore 13-keedii ayaan filayaa inay ahayd, Caaqil Cumar Cabdulaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, oo ka yimi Ceelbo una socda Baran, ayaa jidka diyaaradaha droniska aan cidi wadin saddex gantaal oo arxan daran ayay ku dhufteen. La garanya xataa hal gantaal ama laba gantaal, saddex ayay ku dhufteen. Waa si uu halkaas ugu basbeelo, xataa jidhkiisa, madaxiisa iyo timihiisaba si aan loo arkin. Ugu dambeyn maanta ayay dowladda federaalka Soomaaliya ayay sheegatay. Shalayto markii uu Maraykanku u lahaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka dambeysay, na amrisay, isla ogeen, aanu isla wada fulinay, cid ka hadashay ama cid daba raacday ama cid wax weydiisay ama cid qabsatay ma jirin. Iskabadaa mudaharaadadii socday ayaa hal sikin lagu soo gebagabeeyey.
Waxaasoo dhanna lama garanayo. Ma baqdin Maraykan laga baqayaa? Ma baqdin meel kale laga baqayaa? Sababta markii horeba waa ta la mudaharaadayey, la raadinaya xaqa Caaqil Cumar Cabdulaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee. Maxay tahay markii dambe markii xogta la helay in la joojiyo? Ugu dambeyn maanta Wasiir Fiqi ayaa ka hadlay oo sheegay inay iyagu ay fuliyeen duqaymahaas. Haddaba intaas waynu isla fahanay, bal in yar aynu dul istaagno. Maxaa la gudboon beesha Warsangeli ee uu ka maqan yahay Caaqil Cumar Cabdulaahi ee shalayta ku jahwareersaneed cidda dishay, cidda soo dirtay? Ha naloo caddeeyo, ha naloo waxeeyo. Fiiri, haddii howlgal la fulinayo lagu dhihi maayo howlgalka noocaasa iyo hebel hebel annagaa ka dambeynay. Waxaa lagu dhahayaa howlgalladaas oo dhan annagaa ka dambeynay, ama walaalkaa ha ku jiro, ama reer guuraa iyo reer miyi ha leefto, ama cid kale ha ku jiraan, waa ku daayeen. Macnaha howlgalkaas ayay dadkaasina bay ku dhinteen. Maanta waxaan filayaa inaad aragtaan xaqii inuu bannaanka u soo baxay. Awal Maraykan baa sheegay, waxay yidhaahdeen ma aha macquul, ma aha, dowladdu kama dambeyn, halkan kama dambeyn. Iyadii baa maanta hadashay, wixii ka dhacay Sanaag annaga ka dambeyna bay tiri. Haddaba waayahee, maanta ma meel kale oo aad raadinaysaan ama aad ka baadhasaan ama aad doonaysaan in aad la xaajootaan miyaa jirta? Waa maya. Caddayn kale iyo qababac kale looma baahna oo hadhayna maba jirtaba. Keliya uun waxaa hadhay inaad la fadhiisataan madaxda, inaad u tagtaan, inaad tidhaahdaan naga soo garbaxa. Waana sheegaa ma dhaafto, qofka sheegtay isaga unbay ku eg tahay oo ma dhaafaso. Haddii ay maanta ay iska aamusi lahaayeen, waxay sii raaci lahayd mala awaalkii iyo lama garanayo iyo Maraykan baa saa yiri, waxaas ayay sii raaci lahayd. Laakiin maantase si toosa oo cad oo badheedha ayay u sheegteen, annaga ayaa ka dambeyna bay yidhaahdeen. Welibana waxaa kale oo uu sii raaciyey wasiirku duqaymo ay Shabeellada Hoose iyo halkaasna ay ka fuliyeen iyagu amarkooda ama lahaayaa ama diyaaradaha iyagu amraya, iyaga uun ayaa ka dambeeyey. Sababtoo ah ma jirto diyaarad aan amar ka haysan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in si bilaa micno ah ay duqaymo uga fuliso dalka gudihiisa. Waa inay amar ay ka haysato, meel heblaaye ayaanu galanaa oo aanu weeraranaa, xogteedaanu haynaa. Waa inay iyaguna xogta ay arkaan lala socodsiiyo barnaamij kasta, kadibna sidaas ay ku weerartayaan. Isku soo wada duuduub, haddaba maanta Caaqil Cumar Cabdulaahi ciddii u doodi lahayd ayaa la doonayaa. Maanta waa in bannaanka loo soo baxo, waa in xaqiisa la raadiyo, waa in madaxda dowladda lala fadhiisto, lala xaajoodo. Idinkaa sidaa yidhi, Maraykankiina saasuu yidhi, ee haddaba annaga maxaa noo nafa? Caaqilka intee loo doonayaa? Xaqiisi baanu doonanaa in laga doodo ayaa maanta la doonayaa, ee ma aha in guryaha albaabada la soo xidho. War nololi way dambeesaa, nololi way dambeesaa, ee fadhiga ha laga kaco, welibana si toosa xaqa Caaqil Cumar Cabdulaahi si toosa iyadana ha loo raadiyo. Dhinaca kale, wasiirku waxa uu ka hadlay oo uu soo hadal qaaday Boosaaso, diyaarado ka duula Boosaaso oo aada Suudaan ayuu soo hadal qaaday. Ma raba halkaas inaan halkan barnaamijkaygan aan kaga hadlo. Waxaan doonayaa barnaamij iyo muuqaal gooniya inaan idiin soo sameeyo, welibana aan caddaymo idiin keeno, caddaymo ajaanib caddaana oo sheegaya waxyaabo fara badanna bannaanka keenay. Cidda ka dambeysa ama hurinaysa dagaalka Suudaan ma Puntland ba mise waa dowladda federaalka Soomaaliya? Yuusan ku dhaafin muuqaalkan, muuqaalka ku xiga insha Allahu tacaala ayaan cadaymihii oo dhan farta idinka saaraya. Ama Fiqiyo ku marmarsiyood Boosaaso iyo halkaa, ama idinku kiiska iska riixa, caddaynteedii kulley waan haya anigu, welibana waan soo bandhigaya. Haddaba haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.